Wara saxaabi, waan salaamay. Horta maanta waa la isoo dacweeyey. Waxaa ii imide booliis guriga, ilbaabku ii garaacay, waan ka furay. Waxaa la dhahay waa layskugu soo dacweeyey, ilmaha lagugu soo dacweeyey. Ilma adeerayaalo, qof Soomaaliya tahee, fiiri, i dhegeyso bal, maxaa iga dacweyni gabadha yariista? Axlama hoysaa dheh, kaalay. Gabadha yariista maanta haddaa la qaato, like adiga maxaa faa'iido meesha ku helaysaa? Oo meel gaala la geeyo, meel ay leefayo la geeyo, way ku faa'iideysaa. Haddaa qof Soomaaliya tihid oo Ilaahay iyo rasuulkiisii taqaanid, ilma adeerayaalo, iga leexda. Aniga gabadha yar baa iska korsanayaa. Ilma adeerayaalo, waa xoog badan tihiin, mana nigaaro. Ilma adeerayaalo, iga leexda, gabadha ha niga korsado. Bur iyo waxaanay qastayna ma aragtay, ilmo kastaa lasoo dubaa, youtubero badanoo soo duba arka. Waxaas ani keligay maaha, aniga mana soo bilaabin, mana igu dhammaanayso, ma fahantay? Ilma adeerayaalo, iga leexda, please.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada Soomaaliya. Iyo horta waxaa idin leeyahay, horta Ilaahay idin gargaaro. Waxaad tihiin dad iyaga dhexdooda horta cadow isku ah. Waa midda koowaad ee horta waxaan rabaa muuqaalkan inaan ka hadlaan rabaa. Muuqaalkan aa ujeediin, gabadhaani waa Xubi Qaali. Aniga intaan muuqaalka wado ma rabo inaan iskaala hadalno misena aad iisoo qortaan commentiyo ku saabsan yani the background am gabadhan, yani how ee ayada laftirkeed u xun tahay iyo macnaha what a muuqaalkeed usoo qaato, waxyaalaas in ay weydiisaan ma rabo till aad fahantid muuqaalkan aan ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay. Adiga laftirkaaga bal waxaad ka fikirtaa, aniga sidaan u hadlayo miyaa saxan mise adi afkaartaa dhiibanayso ayaa kula saxan? Kolley waxaan filayaa aniga waad i mucaaradi kartaan oo weliba waxaa rabtaan ay iisoo qori kartaan, laakiin shaksi aanan mudnayn in la mucaarado horta ma rabo in mucaaradnimo horta lagala duldhaco. Gabadhan waa Xubi Qaali. Xubi Qaali dabcan waxaan maalmahan dambe kasoo hadlaynay ayadoo dhiiranaan qaadatay in Daahir Calasow ay la gashay dagaal, weliba inaba aan dhihi karo dagaal qaawan oo dadka qaar xitaa ay ku digan waayeen inay la galaan. Daahir Calasow waxaan ogeyn in maalmaha dambe xumaan oo dhan qof bini aadan lagu tilmaamo in isaga xaggiisa laga sheegayo. Weliba gabadhan ay ahayd shaksiga bilaabay in Daahir Calasow garyaqaano ay sahayaan inay usoo bandhigto xogo badan oo qarsoonaa oo Daahir Calasowna horay uu u diidanaa dadka qaar inay bannaanka u bixiyaan, isagoo weliba ku rakaateynayo muuqaalo iyo afkaar. Markaas waxaa weye kulley isaga uu horaan waxa weeye uu dadka uu isleeyahay bal hadday sidaan sameeyaan ama sidaa dadka la wadaagtaa. Gabadhan Xubi Qaali ah ee tan iyo markii ee bilowda Daahir Calasow inay ku sheegtay inuu yahay BDD-ga Soomaaliyeed, inay ku tilmaantay sixroole inuu yahay, inay ku tilmaantay in transgenderga wax la dhahayo ama khasiisnimada wiilasha waxaa weye kulley iska dhidhigayo dumarka inay noqdaan jecel, inuu xitaa qaarkood lacago uu ku bixiyo si ay xubnaha dumarka u samaystaan oo kale. Uu kamid yahay ninkani Blue Makeup oo aan muuqaal hore kasoo sameeyey isaga iyo Daahir Calasow, xitaa muuqaalo laga wada duubay ee ay hayso Blue Makeup. Gabadhan Xubi Qaalina ay la wadaagtay ninkii ahaa garyaqaan oo ilaa hadeertan laakiin lasoo bandhigay, laakiin sawiro kamid ah xitaa idinla wadaagay. Halkaa markaan kaga soo tagno, gabadhan Xubi Qaali ah dagaal dheer iyo rafaad dheer iyo weliba waxaan dhihi karaa ummadda social media ku jirta maanta wax badan oo ka qarsoon markay daaha ka qaaday kadib, waxaa dhacday ninkii Daahir Calasow iyo weliba tiimkiisa iyo weliba gabadhan dad badan oo Daahir Calasow uu fara ka hayo oo kula sugan dalka UK, oo weliba aan isdhihi karo in hadda weliba gaar ahaan hadda Liverpool inay joogtaan umalayaa, magaalada Liverpool ay sheegtay inay meesha ku sugan tahay, ay gabadhan tahay hooyo Soomaaliyeed, laakiin dhan kale markaan u fiirino shaksi ahaanteeda iyo attitudekeeda inay qof xun ay tahay aan ognahay. Sababtoo ah waxaan ognahay gabadhan hawfa ay xun tahay ilaa iyo waxaan isdhihi karnaa kulley gabadhan social media inta ku jirto ugu dhaqan xun oo weliba maanta ka sheekeeyo waxyaalaha la halmaalo maradu shahwa iyo waxyaalahaas oo kale, in maanta oo dhan ay qofkan cudur noocaas oo kale inuu qabo inaa umaleysa mararka qaar waxyaalaha ay ka hadlayso. Gabadhan horta kolley waxaan dhihi karaa maanta waxay ka dacwoonaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxay leedahay marxaa ku maagteen oo weliba aad dhiiranaanta heerkaas aad u qaadateen.
Inaad iga soo horjoogsataan, weliba Daahir Calasow adinkoo difaacayo, kuwiina qaar muuqaalo idinka haya darteed oo ila joogo magaalada aan joogo, inaad dacwad ah iga gudbisaan in ilmahayga maanta la dhaho ilmaha ma korsato ayada, waa naag, yani waxaa weye kolley ilmaheeda aan ka taxadarin, in lagu dacweeyo community-ga ama booliiska lagu dacweeyo, la dhaho ilmaha gabadhan uma qalanto inay haysato, dacwad noocaas oo kale ah, iyo weliba waxyaala ilmaha gabadhan in looga xayuubiyo ee yani waxaa weye abuuri karo in gabadhan maanta laga gudbinayo. Kolley horta hadda aniga gabadhan shaksi ahaanteeda ma taageersani, laakiin waxaanan taageersanayn haddana oo sidoo kale aan inaba difaacaynin in Daahir Calasow dadka taageerayo u daba dhaqaayo ee weliba gabadhan dacwada ka gudbinayo, inaba ma taageersanin. Waxaan rabaa hal mid gabadhan oo aan ku taageerayo inaan halkaan maryaa rabaa. Gabadhan halka mid aan ku taageerayo waxay tahay, horta waa hooyo Soomaaliyeed. Uma baahno maanta in gabadhan aan idiin fafaahiyo inay hooyo tahay, laakiin adigoo kasoo qaadaysid hooyadan Soomaaliyeed gabadhani inay mudan tahay in la siiyo positionka hooyanimo ilmaheeda u joogto, hooyo si walbo ay u xun tahayna inay hooyo tahay aan ognahay, in horta inaba horta laga qaado la dhaho waxaan doonaynaa ilmaha iyada, yani waxaa weye sida loogu talagalay, the right person ilmahan korin lahaa ma ahan in la dhaho dacwad noocaas oo kale ah, warqado noocaas oo kale, report laga gudbiyo, kadibna Daahir Calasow difaac la difaacayo, iyo weliba Daahir Calasow maxaa kuu geeyey, maxaa ku daba dhigoo kale, in dacwad noocaas oo kale ah gaaladan wax magaratada reer galbeedka ah oo aan ognahay inay wuxuush yihiin, aan xitaa isdhihi karno wax walba maanta loo gudbiyo waa ay qaataan, sababtoo ah one, two, three, four ilaa iyo saddex qof, afar qof waxay gudbiyaan oo report ah already horey ka qaataan, because waxay isdhahaan shaksigan maanta waa dad iyaga la nool oo weliba iyada hadda gabadhan shaksi ahaan la degan magaalada, waxayna ku arkeenna kolley waa wax jiro. Ma sameeyaan wax research la dhaho, ma ku sameeyaan gabadhan dabagal ah inay ilmahan sida loogu talagalay, yani billiskeedii waxyaalahaas oo kale inay kasoo baxdo ay kaafiso kale ma fiiriyaan. Waxay fiiriyaan keliya gaaladan in shaksiyaadka soo dacweynayo waxay arkeen wax run ma yahay, kadibna ilmaha saasay badanaa ku qaataan. Laakiin kuwo qaar waxaa jira iyagana reer galbeedku waa isdhaamaaye, waxay arkaan ay yani waalid ka dareemaan mise kaamirooyinka ay ka arkaan mise shaksi ahaan waxaa weeye naked eyes u arkaanbe, waxay yani ku dhaqaaqaan in ilmaha saasi ay qofkaasi uga qaataan. Haddaba marka ma saxan tahay adigaan ku weydiinayaay gabadhan miskiinta ah ee weliba baraha bulshada wixii ka socdo oo keliya sheegtay Daahir Calasow inuusan ahayn shaksi wanaagsan, sheegtay in yani waxaa weye gabadhan ay dhahday Daahir Calasow bulshadan dhexdeeda isagaa ka macaasha maahane wax wanaag iyo khayr iyaga u ah ma soo gudbiyo inay dhahdo, miyaa maanta in la dacweeyo ay mudan tahay? Marka waayahay adigaan ku weydiinayaa oo bal aan rabaa inaad maskaxdaada ku fikirto in adiga haddii booskan maanta Ilaahay kumaba geliye sida Xubi Qaali oo kale aa u xumaan lahayd, gabaray aada u xumaan lahayd, sida macnaha maanta gabadhan baraha bulshada daciifnimada ay ku joogto aada ahaan lahayd, sidee yacni dareenkaaga ahaan lahaa? Sidee maanta adigoo dacwo lagaa gudbiyo ilmahaagii lagu dhahay waa lagaa qaadayaa, oo weliba intuu booliisku imaado adigana xabsi lagu taxaabo, lagu dhaho waa lagu xirayaa, oo weliba ilmahaagana waa lagaa qaadayaa, kadibna xitaa ay dhacdo mararka qaar in deportation lagugu sameeyo waddanka, xitaa mararka qaar ay dhacdo in lagaa soo musaafuriyo, sida aan naqaanay gabadhii Caashe yar aheyd ama Caashe Queen oo weliba hadda magaalada Nairobi joogta, aan naqaan dalka Kenya. Gabadhaas maxaa lagu sameeyey? Gabadhaasi dacwo laga gudbiyey, ilmaheediyaa laga qaatay, kadibna booliiska ilmihii ay qaateen asbaab ay ku qaateen xitaa markii dambe waxay sheegeen in gabadhan ciyaal aysan korsanayn, dhowr carruur oo kale aaba ay haysato, waxyaalaha adiga yani waxaa wey iska like minor reports gabadhan laga gudbiyey. Kadibna waxaa dhacday gabadhan in macnaha ilmaheedana laga qaato, iyadana waddanka markii dambe ay kasoo cararto. Heerkaasoo dhan waxa keenaya waa maxay? Waxa keenaya waxay tahay Soomaalida cadownimada dhexdeeda ku jirto ayaa waxay keentay in maanta heerka hooyanimo xitaa kuwa qaar intay dareemi waayaan ay hooyada ku tilmaamaan inay ilmaha ka yani waxaa weye booliiska lagu dacweeyo. Horta in gaala la isku dacweeyo mararka qaar maxaa keeno? Su-aasha horta isweydiiyo waa mid ah. Waxa keena ani kulley shaksi ahaanteeda horta ma garan, sababtoo ah markaad fiirisid shaksigan hadda kuleh ilmahaygaa yani gaala lagu dacweeyey in layga qaataa la rabaa, weliba gurigaygaa lagu yimaaday, anigana in yani waxaa weye lagu soo eedeya la rabaa, child abuse camal in lagu soo eedeeyo, ilmihiin oo lagaa qaadana lileeyahay. Yani waxay ku leedahay marka Aniga hooyaan nahay, ilmahan iska korsanayaa, xitaa ma awoodi maanta ilmaha haddii laga qaato qaabaan kusoo ceshay xitaa ma garanayo. Adinkana waxaad doonaysaan in ilmihii laga qaato. Ma waxaad diidan tihiin in Daahir Calasow maanta la dhaho yacni kada wa kada, saas saas u xuya macnaha in la dhaho? Ma waxaad diidan tihiin adinkoo Daahir Calasow difaacaya, maadaama kuwiina qaar uu muuqaalo ka hayo oo weliba aan ognahay adkaatay inay maraysa maalmaha dambe baraha bulshada wax ka jiro oo laleeyahay Daahir Calasow mar waa khasiis, mar isagaa la khasiisaa, mar isagu yani waxaa weye dadka qaar muuqaalo asagoo khasiisa ka hayaa, kuwo qaar iskaba dhaaf, dumarkii waa laga tegaybo, raggii Soomaaliyeed ayaa waxaa laga hayaa muuqaalo ka turjumaya ah in Daahir Calasow muuqaalo laleeyahay isaga oo la waxkaleynaya, isagana wax kaleynaya la hayaa laleeyahay, oo weliba baraha bulshada qaarkood ay dhex wareegaan ujeedid. In ma intaasaa ka xuntihiin in la sheego? Ma waxaa ka xuntihiin dadka maanta dhalinyarada generationka maanta jooga soo kacayo, dadka halaaga iyo mabda'a qaldan, qabiil iyo balaayo jinni iyo waxaa weye xumaan oo dhan ku dhex faafinayo, in dadka loo sheego loo bilaabaya ka xuntihiin? Ma gabadhan waxaa lagu mucaaradayaa inta yartay soo fadhiisatay ee weliba ka hadashay in Daahir Calasow uu yahay nooc walbo xun oo Soomaaliya maanta ku dhex jiro inuu isaga number one ka yahay? Ma intaasaa waxaa weye gabadhan lagu mucaaradaya? Horta kolley waxaan leeyahay muuqaalka aad baan ugu sii dheeraaday. Xubi Qaali, xumaan walbo social media ka jiro way xun tahay, yes, we know that, laakiin dareenka hooyanime Xubi Qaali oo keliya maaha. War maanta shaksi maanta social media wuxuu waakayaa isleeda adiga exactly waxaa laga yaabaa inaan isku shaksi niyadda ku qabanay. Shaksiga maanta aad is leedahay wuu xun yahay to an extent xumaan oo dhan baraha bulshada ka jirto, isaga maanta haddii qof magac loogu dari lahaa, isaga lagu magac dari lahaa, lagu aftirin lahaa, is leedahay abtiriska looga bilaabi lahaa shaksigaas. Haddii maanta hooyo ay tahay oo weliba ciyaal ay haysato, aniga I would like in intaad soo fadhiisto aan dhaho, war gabadhaan iyo ubadkeeda in laga qaado waxaa dhaamo si kaloo maanta loo wanaajin karo, wax u sheeg loogu sheegi karo, wax ku ool mararka qaar wax loogu bidhaamin karo. Laakiin in gaalo lagu dacweeyo, la dhaho ilmahii waxaa weye kan waa laga qaado la dhaho, maxay kuusoo kordhinaysaa? Midda kalese, gabadha haddii ilmaha laga qaado, iyada la xiro, xabsi loo gudbiyo, adiga what's your benefit? Maxaa ka faa'iidaysa adiga? Yani adiga waxaa keliya difaacanaysaa sharaftaadoo ah muuqaalaa laga hayaa. Annaga maanta waxaan ognahay maadaama markay soo baxday kadib Daahir Calasow muuqaalu hayaa ay dadka rakaatu ku haystaa iyo yani kuwo qaarna wuxuu adeegsadaa wax loo yaqaano black magic ah oo weliba isaga inay adeecaan ku daba tukadaan kuwo qaar aa umaraysid, ayaa waxaan u aragnaa in ay u sameynayaan wax walbo maanta isleeyihiin. Yani waxaa weeye waa isku keeni kartaan oo Daahir dartiis wax walba oo samayn kartaan inay u sameynayaan ognahay. Kulley waxaan leeyahay gabadhan miskiinta ah ha laga dhaafo dhibka Soomaaliya. Muuqaalkan horta in meel la gaarsiiyo ayaan horta jeclaan lahaa, sababtoo ah ma jecli aniga qofka shaksiga si walba wuxuu yahay in mararka qaar meelaan laga taaban karin in horta laga maro. Ma jecli qofka meel maanta xiyataabad gaarayso in waxaa weye qofka laga salaaxo, sababtoo ah in maanta la Xubi Qaali ciyaalkeedii way dayacan yihiin, waxyaala noocaas oo kale kada wa kada la sheego, oo weliba boolis intay imaadaan mis community intay u imaadaan gabadhaan la dhaho ilmihii ma korsatid, ilmaha keen, adiga maxaa ka faa'iideysa? Ilmihii gaalaa qaateen, hadhow dhaqankii bedelayaan, waxyaala xun xun ciyaalka yani waxaa weye ku tarbiyanayaan. Siday kuu sheegayso ilmo waxaa la geenaya xarun aad waxaa weye maanta qofna aysan ka taxadirin. Ma waxay kula tahay haddii booska hooyanimo ayada ugu jirta laga qaaday, waxay kula tahay macnaha in ayada siday xitaa si walbo ayada maanta iyaga ay ugu xun tahay si kasi nolol kasii xunaa la gelinaya? Sababtoo waxaa la gelinayaa meel xayawaano ay kula nool yihiin, ey uu leeleefaya ciyaalka, uu ciyaalka ey ciyaarsiinaa la geenaya. Maxay tahay adiga marka wax ka faa'iideysa? Marka kulley waxaan dhihi lahaa intaad isleedihin qabiil wax ku difaaca, intaad isleedihin kuwiina qaar gabadhan maadaama ay Daahir Calasow kasoo horjeedo godolka la gala isleedihin, yaysan dhicin inaad meelaha qaaroo la taabanin aad gabadhan ka martaan. Muuqaalka laga kusoo afmeerayaa. Muuqaalka meel lanoo gaarsii, adigoo like button noo taabanaysid, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir hadday cusub tahay. Haddii aad hore joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.